Ugu yaraan 100 qofood ayaa ku dhimata dalka Maraykanka ee galbeedka May. Halkaas waxaa ka dhacay deb khasaare geystay. Ebed waa debkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Maraykanka. Ku dhowaad 100 qofood ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena waxaa ku baaba'aa dhismayaal badan, kuwaasi oo gaarayo 2,200 oo gurya. Dadka qaar ayaa laga soo badbaadiyey, islamarkaana hadda waxaa la geeyey goobo kale oo ka dheer halka uu debka ka dhacay ee May. Dalka Maraykanka ku dhowaad 100 sano kama dhicin debka ka dhacay, islamarkaana wuxuu noqday debkii ugu khasaaraha badnaa ee hanti iyo dad badan bay ku waayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana waxa uu amray in la badbaadiyo boqolaalkaas qofood ee waxyeeladu kasoo gaartay khasaaraha debka. Sidoo kalena dadka ee waxyeeladu soo gaartay waxuu sheegay in loo fidiyo guryo kale in la dejiyo, islamarkaana halkaasi lagu xanaaneeyo dadkaas. Ku dhowaad 1000 qofood ayaa ilaa hadda la la'yahay, sida warbaahinta halkaasi aan kaga soo xiganay, islamarkaana qaarkood ay shoog ku dhacday kadib markii uu noqday debkan midkii ebed ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaase sidoo kale waxa uu sheegay ama uu warbaahinta hortooda ka dhawaajiyey in la badbaadiyo dadkana loo sameeyo guryo ay degaan, maadaama hantidoodii iyo sidoo kale dad badan bay uga dhinteen May oo ka mid ah dalka Maraykanka. Islamarkaana waxay noqday ebed khasaarihii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Maraykanka. Ee debkan ayaa sidoo kale khasaaraha guud ahaan lasoo sheegayo waxa uu yahay in ay guryaha gaaraya 202,000 oo guryo ay ku basbeeleen, islamarkaana ay dhulka noqdeen. Khasaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah lacagta oo lagu qiimeeyey 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku hanti beeshay. Sidoo kalena 100 qofood ku dhowaad waxay iskugu jiraan dhaawacyo iyo dhimasho, halka kuwo kalena raq iyo ruuxba lala-yahay kadib markii uu debkaani dhacay. Sidoo kale dowladda dalka Maraykanka ayaa madaxweynuhu waxa uu ku amray agabka dowladda guud ahaanba in lala garab istaago, islamarkaana debkaani la xaliyo ama debkaani la joojiyo. Debkan ayaa noqday midkii ugu saameynta badnaa ee ku dhowaad 100 sano ka dhaca dalka Maraykanka, islamarkaana hadda waxaa lasoo warinayaa in debka sidii hore uu dhaamo, islamarkaana debdemiyaasha ay ku guuleysteen, iyadoo khasaaruhu yahay mid xaddhaaf ah. Dadka inta badan ay aada uga cabanayaan inuu mar kale debka ka dhex qarxo gudaha May ee galbeedka dalka Maraykanka. Debkan wuxuu noqday midkii ebed ugu saameynta badnaa ee guud ahaan warbaahinta adduunka ama warbaahinta caalamka oo dhan la hadal hayo, islamarkaana khasaaro badan oo hanti iyo naf iyo maalba iskugu jira ayuu ka geystay dalka Maraykanka. Aad ayaa loo hadal hayaa, iyadoo gobollada ku dhow Maine ay aad cabsi badan dadku iga wajahayaan, islamarkaana ay weli ka cabsanayaan inuu mar kale debkaani ka dhaco, islamarkaana uu soo gaaro deegaanada iyo gobollada ku dhow May. Dalka Maraykanka hadalheynta ugu badan ee saacadihii ugu dambeeyey 24-kii saac wuxuu ahaa debkan khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo hantida badan ee ku basbeeleen, guud ahaanna dad badan ay hantidooda ku waayeen.